إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما زلنا في دراسة كتاب الإيمان من صحيح مسلم. قال: باب معرفة طريق الرؤية، أي رؤية المؤمنين ربهم عز وجل. Aragtida Rabbi caza wajalla maalinta qiyaame mu'miniintu ay arkayaan, laa hayruhum, hayrkood ma arkayo, laakiin mu'miniintu way arkayaan. Qur'aankana way ku timid masaladaasi, oo baabkii hore nooga baanu kusoo ishaarnay. Intaynaan baabka gelin baabkii hore, baabu ihbaati ru'yati almu'miniina fi alaakhirati rabbahum subxaanahu wa tacaala, xadiidka 180 baan ayaan akhrinay. Xadiidka ku xiga ee 181, Cabduraxmaan ibnu Abi Layla can Suhaybin, Suhayb Aruumi, Suhayb ibni Sinaan Alruumi, saxaabigii jaliilka ahaa, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ida dakhala ahlu ljanna aljanna, ahlu jannuhu markay jannada galaan, wanas'al allaha tabaaraka wa tacaala aljannata wama qaraba ilayha min qowli wacamal. Nacam, qaala: yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu odhan oo u odhan ahlu jannihii: turiiduuna shay-an asiidukum, ay aturiiduuna, ma doonaysaan, shay-an shay, asiidukum, aan idiin siyaadiyo. Jannadiiyay ku jiraan iyo nicmooyinkoodii, nicmooyinkeedii. Fayaquuluuna, markaabay odhanayaanay ku jawaabayaan: alam tubayid wujuuhanaa yaa rabbanaa, rabbigayagiiyow, miyaadan wejiyadayada caddaynin? Alam tudkhilna aljanna, miyaadan jannadiinna gelinin? Watunajiina min annaar, naartii miyaadan naga badbaadin? Maxaanba weydiisannaa? Naartii baad naga badbaadisay, jannadii baad na gelisay, wejiyadayadii baad caddaysay, khayr oo dhan baad noo jamcisay, maxaanbaa naga maqan oon dalabnaa oo ziyaado ah? Qaala, markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fayakshifu alxijaab, Allah xijaabkii faydaya, baynahu wa bayna almu'miniin, markaabay rabbigooda arkayaan. Famaa uctuu, lama siin, shay-an shay, axabba ilayhim, agtooda loo jacayl badan yahay, min annadari ilaa rabbihim caza wajalla.
Aragtida iyo eegmada ay rabbigooda eeganayaan, nicma cadiima, nicma cadiima wallah. Allahuma ina nasaluk annadara ilaa wajhika alkariim. Suma talaa hadihi alaaya, markaabuu nabigu aayaddan akhriyey: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Liladiina kuwii buu u ahaaday axsanuu. Kaamirada horteeda ayaan la marin, gadaal ha laga soo maro qofkii doonaya kitaabka. Arrintaasaan idinku baraarujinayaa. Nacam. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Liladiina kuwii buu u ahaaday axsanuu ixsaankiiyo wanaagga sameeyeen. Ixsaankuna waa iimaan, ixsaanu alcamal, ixsaanu aliimaani waalcamal, iimaankii iyo camalkiioo la wanaajiyo. Alxusnaa baa u ahaatay oo jannadii ah, saasay amaal u leeyihiin. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan, oo miyuu ixsaan u yahay amaal ilaa ixsaan kale mooye? Iimaankii iyo camalkiioo la wanaajiyey jazihiisu waa alxusnaa wa hiya aljanna, iyo wa ziyaada, jannadii iyo ziyaado lagu daray. Ziyaadada culummadu waxay ku fasireen annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Aayaddaasuu akhriyey nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Baabu macrifati ariiqi ru'ya. Marka yacnii qofka Ilaahay inuu ugu nimceeyo jannada dhexdeeda isagoo jooga inuu Rabbi wejigiisa daalacdoo arko, dariiq bay leedahay. Dariiqeedu waa kee? Xadiidkan baa noo sheegaya, waa xadiid aad u dheer. Caطaaء bni Yaziid Allaythi Almadani ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Caطaa waa taabici, xadiidka wuxuu ka warinayaa can Abi Hurayra Cabdiraxmaan bni Sakhrin Addawsi radia allahu tacaala canhu ana Abaa Hurayra akhbarahu, Abaa Hurayra u sheegay, anna naasan dad qaaluu waxay yidhaahdeen lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay waxay u yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama? Miyaanu rabbiga yaga arkaynaa maalinta qiyaame? Rabbiga yaga ma arkaynaa maalinta qiyaame? Shawq iyo hilow baa u haya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: hal tudaaruuna, miyaa la idinku dhibayaa, fii ru'yati alqamar, dayaxa aragtidiisa, leylata albadri, hameenka lagu magacaabo leylata albadriga, waa hameenku 14-ka yahay oo uu dhammaystirmo iftiinkiisu. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuula Allah, maya. Qof walba meeshuu joogo uga jeedaa, laakiin markay bilanayso looma jeedo. Qof baa arkaya, markaa buu leeyahay: wataa wataa, aawey aawey, dadkiiba iscidhiidhiya, dhib baa gaadhaya, itus itus, indhihii baa xanuunaya. Laakiin hameenkuu leylat albadri yahay bannaankuu yaallaa, cid kasta waa u jeedaa. Qaaluu laa yaa rasuula Allah. Qaala hal tudaaruuna, miyaa la idinku dhibayaa, fi shamsi, ay fii ru'yati ashamsi, qoraxda aragtideeda, laysa duunahaa saxaab, daruurina ayna ka sokayn, qoraxdiiyo halkaa cirka bartankiisa taalla oo duhurkii ah oon daruuri ka sokayn, qof walba waa u jeedaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa yaa rasuula Allah, maya. Qaala fainakum tarawna kadalika, sidaasaad Alla u arkaysaan, cidhiidhi la'aan, dhib la'aan, qarsoodi la'aan unbaad Rabbi u arkaysaan caza wajal.
Mawaadicda marka lagu arkayo waa dhowr mowdic. Fi lmaxshari waalmowqif mu'miniintu way arkayaan rabbigooda, fi ljannatina waa arkayaan. Wuxuu soo hormariyey midda hore oo fi lmowqifi ah. Qaala nebigu wuxuu yidhi: yajmacu allaahu annaasa, Allah dadkii kulminaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waa la kulmin, hal meela baa la isugu keeni, alawaliina waalaakhiriin, laga soo bilaabay nebiyullaahi Aadam ilaa qiyaamadii ka dhacday, ummaddii oo dhan baa lasoo kulmay, basharkii. Yajmacu allaahu annaasa, dadkiibuu Alla kulmin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Xadiidku waa soo gaabiyey, muddaa meesha la taagnaanaya oo dhib badan, ilaa nebigu uu shafeeco sala allahu calayhi waaalihi wasalam ashafaacati alcudmaa, shafaacadii weyneed ee ahayd alqadaa bayna annaas, dadka in la kala xukumo. Markaabuu Ilaahay leeyahay la kala sooci dadkii, kuwii kufaarta ahaa iyo kuwii kale, sida Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, kuwiinaan mujrimiinta ah oo gaalada ah oo soocma. Siday ku soocmayaan waa sida. Fayaquulu, wuxuu odhan Rabbi: man kaana yacbudu shay-an, qofkii ahaa mid shay caabuda, falyattabichu, ha raaco. Wuxuu caabudi jirana waa loo suuraynaya. Amarkaasaa la bixin. Qolo walba waxay caabudi jirtay waa taqaan soo ma? Qaala fayatabicu man kaana yacbudu shamsa shamsa, qoladii qoraxda caabudi jirtay qoraxdii baa loo muujin, ayadaa hor kacaysa, waa daba kacayaan, naartay ku shubeen. Wayatabicu man kaana yacbudu alqamara alqamar, kuwii dayaxa caabudi jirana dayaxii bay raacayaan. Wayatabicu man kaana yacbudu altawaaqiita altawaaqiit. Aslan taaquut waxaa la yidhahdaa kullu maa cubida min duuni illaah, wax kastoo Ilaahay ka sokay la caabuday. Qoraxdii iyo dayaxiiba waa la caabuday, laakiin hadda waxaa loo jeedaa alasnaam. Waalxaqiiqatu huwa shaytaan. Ilaahay kayrkii in la caabudayaa keenay Ibliis. Fi lxaqiiqa shaydaanay caabudeen. Marka shaydaanka taaquut la yidhaahdaa, waxay la caabudana magacay ay qaateen, dawaaqiiddii bay iyaguna raacayaan. Intaa markii qolo walba waxay caabudaysa ay raacdo oy naartii ku shubto, wa tabqaa, waxaa baaqi ahaanaya haadihi alumma, ay alummatu almuslima, ummaddii muslimada ahayd baa baaqi ahaanaysa min kulli alambiyaa. Ila diinka Ilaahay ambiyada la soo diray huwa alislaam. Kullu alambiyaa, intii islaamka ahaydoo Ilaahay caabuday ayaa hadhaya. Fiiha munaafiquuha, waxaa ku jira munaafiqiintoodii. Munaafiq haddii la yidhahdo af Soomaali ha lagu qeexo, wuxuu noqonayaa afka muslin, uurka gaal. Uurka gaal buu ka yahay, afkana muslim buu ka yahay. Uurka iyo afkuna waa inay iswaafaqaan. Marka waxa weeyaan wuxuu muujinayo iyo wax u qarsoon baa kala duwan. Adduunyada intuu joogay waxaa lagula tacaamulaya inuu muslim yahay, laakiin aakhare ma anfacee, ma anfacayso. Muslimiintii ku dhexarayaan. Marka nabi kastana, ummad kastana munaafiqiinay lahayd, muslimiintay ku harayaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waalih wasalama: wa tabqa hadihi alumma, ummaddan ummat lislaam baa haraysa, fiiha munaafiquuha, munaafiqiintoodiina way ku dhex jiraan.
Fayaatiyahum Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa u iman calaa suuratin, ay calaa sifa, sifu ugu iman Alle, gayra sifatihi alatii yacrifuun, sifaday Alla ku yaqaaneen ka duwan. Ilaa ummad kastahi waxaa la yidhi ciddii caabudi jirtay ha caabuda, sooma? Iyagu Rabbi bay caabudi jireen, Rabbi bay sugayaan. Rabbi baa u imanayaa caza wajalla, sifa buu ugu imanayaa aynan u aqoon. Ilaahay sifaadkiisu ma aanan wada baran. Qaar waxaa jira Ilaahay uu cilmigiisa qaybka ku gooni yeelay, maaragta, oo ducadii Nabiga waxaa ka mid ahayd: "Allaahumma inii as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fii kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak." Intii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii Nabiga sala Allahu calayh wasalam ku soo hortaan ka naqaan. Qaar badanoo waxaa jira aan Ilaahayna barin annaga caza wajal, oo Ilaahay qariyey oo cilmigiisa qaybka ku qariyey. Kuwii marka Ilaahay qariyey sifo ahuu Alla ku iman oo aynan garanaynin, imtixaanan wa tamyiizan bayna almu'min almuuqin lirabbihi wa bayna almunaafiq muxuu ahaa, ashaak. Kan munaafiqa ahoo shaaga, maadaama uunan xaqiiqo Ilaahay u ogayn, waxuu rabuu iska arkaya, iska raacaya, sooma? Laakiin mu'minku waa garan. Imtixaanan, imtixaankiibuu ku iman Rabbi. Marka sifada uu ku imanayo waa iyo imaanshaha Rabbiba waa imaasho iyo sifo Ilaahay u cunanta. Macnaheeda lama diido, lamana tashbiihiyo, khalqiga laguma shabaho. Ilaahay khalqigiisa ma shabaho caza wajal, lamana mihaaliyo oo waa sidaa lama yidhaahdo, kayfiyadeedana lama weydiiyo, lamana awilo. Rabbi Ilaah, Rabbi isagaa iska kaaya aqoon. Wixii Ilaahay isku sheegay waan rumaynaynaa caza wajalla, kayfiyaday tahayna ma naqaan. Sidaa markuu Alla ugu yimaado, fayaquulu, wuxuu odhan Alle caza wajalla, nacam, fayaatiyahum, nacam, fayaquulu, wuxuu odhan Rabbi: "Ana rabbukum, anaa rabbigiinnii ah." Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: "Nacuudu billaahi minka, Rabbaan kaa magan galnay." Dadkii yaale, liannahu sifadaasayna garanayn. Sababtay sidaa u leeyihiinna, maadaama ayna sifadii Rabbi ay ku yaqaaneen uuna ku imaan weyn. Markaabay waxay ku yidhahdeen: "Haadaa makaanunaa, halkaanaan joogaynaa, xataa ya'tiyanaa rabbunaa, ilaa Rabbiga yagu noo yimaado. Faidaa jaa'a rabbunaa carafnaahu, Rabbiga yagu hadduu noo yimaadona waan garanaynaa." Fayaatiyahum Allahu tacaala fii suuratihi alatii yacrifuun. Markaasuu Alla ugu imanayaa sifaday ku garanayeen oo Alla kitaabkiisa ku soo dejiyey. Markay arkaan, fayaquulu, wuxuu leeyahay: "Ana rabbukum, anaa rabbigiinnii ah." Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: "Anta rabbunaa, adaa Rabbiga yagii ah." Waa mu'miniintii oo bisa, wa ilaa munaafiqiintu laa yacrifuuna Allaha caza wajal walaa yaruunahu. Maalintaas mu'minka bisa arkaya, munaafiqu ma arkayo. Fayatabicuun, way raacayaan marka, Rabbi bay raacayaan. Wayudrabu asiraatu bayna dahray jahannam, siraadkiiba waxaa la saarayaa jahannamo dusheeda. Siraadku waa jisri. Maxaa anagu maxaan ku noqon, maxaan kubriyada, bridgeka, bridge bayn dhahnaa anaga. Baabuurta hadda dul marto kaa waa adag yahay. Kan jahannamuu dul marayaa, waana mazalla, mazalla mudxida. Haddaan aamin dhawata ku maalaynay, ku miisaalinaynay, mise meel kalay ahayd, dhoobooy roob ku da'ay yaa baabuur ku waday?
Rawaleed roobku hadduu qoyan yahay, roob badanna uunan ahayn oo ciiddu korka ka qoyda ugu daran, baabuurkii aad halkaas ku wadaa gadaal kuula laabanaya, mana celi kartid. Waa meel saas oo lugtu aynan qabanayn. Qofkii dariiqii macnawiga ahaa ee sharciga ahaa adduunyada intuu joogay lugtiisu qaban weysay, maalintaa kaa lugtiisu ma qabanayso. Naartii jahannamaana ka hoosaysa. Nacuudu billaahi min jahannam wa xaali ahli jahannam. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fa akuunu waan ahaanayaa ana aniga iyo wa ummatii ummaddayduba awalu man yujiiz, cidda ugu horraysoo gudbaysaa nahay. Walaa yatakallamu, mana hadlayo, yowmaidin maalintaa, ila arusulu, rususha mooye. Waa maalin aada u dhib badan. Rusushu way hadli, way ducayn. Wa dacwa arusul, rususha ducadeeda iyo baryahooduna yowmaidin maalintaa wuxuu un yahay: allaahumma sallim sallim, allaahumma sallim sallim, ilaahu badbaadi, ilaahu badbaadi, ilaahu badbaadi. Shafaqo iyo naxariis ay ummadaha u naxariisanayaan. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi wasalama ayaa ugu shafaqo badan uguna naxariis badan. Waliajli dalika ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nacam, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu mu'miniinta naftiisa isagaa uga awlanimo badan. Waa shafaacada iyo ducada iyo shafaqada. Xadiid kale nabigu wuxuu ku sheegay dadka mu'miniinta meesha waa mugdi, naarta jahannamana waa ka hoosaysaa, waa la wada mari, ummaddoo dhan waa mari. Intii Ilaahay badbaadiyo mu'miniinta unba badbaadaysa, inta kalena way ku hari. Oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya. Waa la wada geli, waa la wada aroori. Kuwii Ilaahay ka cabsaday baa Ilaahay badbaadinoo gudbin, kuwii kalena iyagoo arcaruman. Geela markii la fadhiisiiyo maxaa la yidhahdaa? Ya iyagoo jilbaha ku aruman baa naarta looga dhex tegi, walciyaadu billaah. Ilaahu naga badbaadi. Waa mugdi. Laakiin mu'miniinta maalinta Ilaahay muxuu yidhi? Yowma laa yukhzi illaahu alnabiya waaladiina aamanuu macah. Waa maalin Ilaahay nebiga iyo mu'miniintii la jirtay uunan hoojinayn. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, nuurkoodaa hore iyo mudugba midigba ka socda. Way ka baqayaan inuu ka damo, munaafiqiintiibuu ka damay. Yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Xaaladdu waa saas. Dadku waxay ku marayaan meesha tajrii bihim acmaaluhum, acmaashoodaa wadda, gaadiidka wadahi waa camalkoodii. Qof baa wuxuu ku gudbayaa kalbarqi, sida hilaacoo kale. Hilaacsadee wey, intee wey? Waa ilbiriqsi, ilmilicsi waay sooma dadaa ku gudbaya. Wa minhum man yamshi kariix, qof sida dabaysha ku gudbaya, kaadaa'ir, sida shimbirka duuloo kale ku gudbaya, ka ajaawiidi alkhayl, fardaha kuwa ugu orodka dheer oo kale, ka ashaddi arijaali cadwan, ragga ninka ugu orodka dheer oo kale.
Aakhirka ugu dambeeya waxaa imanaya qof socon waayey, dunuubtu ka badatay, dunuubtu cuslaysay, salka ku gurguuranaya salka. Markaabuu odhan: yaa rabbi, lima bada'tani? Ilaahayow, maxaa dib iigu dhigtay? Jawaabta waxaa loo odhan: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofkii camalkiisu reebo, nasabkiisu ma hormariyo. Waa camal tajrii bihim acmaaluhum. Waa la gudbi marka, la isma yaqaano. Idan qaala wuxuu yidhi nabigu: wa fii jahannama, jahannamo dhexdeeda waxaa ahaaday kalaaliib. Kalaaliibta waxaa culummadu ku fasireen waa jamcu kalluub, xadiid mucwajata alra'si daati shucab yucallaqu biha allaxmu. Birahan saa u soo qaroofan oo kawaanluhu hilibka surto, mar waa mid keliya, marna waa dhowr xaboo kala rogan oo xagga laga suri, xagga laga suri, xaggana laga suri. Birahaasoo kale wey biraha qofka dembiilaha dembiga u wataa soo jiidana sida magnetka oo kale, way ku soo boodeen, waa qabane. Markay qabatana naarta jahannamay ku tuureen. See looga gudbaa? Ayib, wa fii jahannama kalaaliib. Markaa buu nabigu yidhi: mithlu shawki sacdaan, geedka sacdaanka la yidhaahdo qodaxdiisoo kale ah. Sacdaanoo maxaa tahay? Culummadu waxay ku fasireen sacdaanku waa nabta, nabaadka dhulka ka soo gala weeye. Geelaana jecel daaqiisa, geelu wuxuu daaqo geedkaas ugu jecel yahay, qodaxna waa leeyahay. Waa geedkan yamaaruga la yidhahdo. Yamaarug ma la yaqaana? Magacyo kale in loo yaqaanaan u malaynaya. Dhulku ka soo baxaa, qodaxuu leeyahay, yamaarug baa la yidhahdaa. Geelu waana ku cayilaa, waana ku dararaa markuu soo baxo, roobku soo dhasho. Caleentiisaa qodxa leh, xoogaana way soo galoolan tahay. Markay qallashana ilmaha yararka ah oo kabala'aanta ku socda wuu mudayaa, waa af badan yahay, dalaq buu ku leeyahay, haddana looma jeedo, fartaa lagu raadinayaa meeshuu ku jiro. Laakiin uu nebigu yidhi inta uu la eg yahay, ay la eg tahay bahashaasi, Ilaahay baa garanaya. Sida geedkaasi markaad ku istaagto uu kuu mudayo, ay qofka jirkiisa u mudi oy qabsan xadiidadaani kalaaliibtaani. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: mila shawki sacdaan weeye. Markaasuu nabigu yidhi: hal ra'aytum asacdaan? Sacdaanka maad aragteen? Carabtu geelley bay ahayde, waa yaqaaniinoo geela u daaqi jiree. Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam yaa rasuula Allah, haah, waa naqaanaa. Qaala wuxuu yidhi: fainaha mithlu sacdaani gayra annahu laa yaclamu maa qadru cidamiha ila Allah. Kalaaliibtaas intay la eg tahay alla mooye cid kaloo garanaya ma jiro, xooggeeda iyo weynankeeda. Marka maxaa looga miisaal? Xaggee isaga eg yihiin? Shawku sacdaanku waa soo godan yahay, tanina way soo godantahay, saabay u qabsanaysaa. Wuu af badan yahay, wuu ku mudi, jirkuu geli. Kanina waa sidoo kale, laakiin geedka tana quwi badan oo xoog badan, cidamadeeda alla mooyee, weynankeeda alla mooyee, cid kaloo garanaysa ay ma jirto. Qaala nabigu wuxuu yidhi: taqtafu nnaasa, dadkay dafi, biacmaalihim, acmaashooda, ay bidunuubihim baa loo jeeda. Dadkay qabanayso waa dadka dembiyadaa xambaarsan. Fa minhum almu'min, mu'min baa ka mida, baqiya, ay baqiya fi nnaar bicamalihi, ay bidunuubihi. Huwa mu'min lakinahu mudnib, Dembi buu la yimid kabaa'ir ah, lam yatub minha fi dunya, adduunyada kama towbad keenin, kalaaliibtii baa qabsatoo naartii ku riday. Marka waa ku baaqay, naartiibuu ku haray. Mu'min saasabaa ka mida. Wa minhum waxaa ka mida almujaaza, mid gudbay, xataa yunajaa, ilaa la badbaadiyo. Lafdi kalaa wuxuu ahaa riwaayad kale, famakhduushun naajin wa mukardasun fi nnaar. Birtu waa qaban, mid bay qaban naartay ku tuuri, ku kalay qaban naartay ku tuuri, sidii jawaanno la raseeyey bay naartii dusheedii ku rasaysay oo dhexdeedii. Miday inta ku soo boodday qabatay, xagatay oo ka baxsadaa jira oo Ilaahay badbaadiyey. Marka midka ay ku riday naarta waa midkuu Nebigu leeyahay mu'min ku baaqi ahaaday naartii, walciyaadu billah, Ilahu naaran kaa magan galnay. Wa minhum almujaaza xataa yunajaa, mid la gudbiyey ilaa la badbaadiyey, xataa idaa faraga Allahu min alqadaa, markii Ilaahay qadihii addoommada uu dhammeeyo bayna alcibaad. Riwaayad kale waxay ahayd markay naarta ka gudbaan ayaa waxaa lagu joojinayaa meel la yidhahdo Qantara oo naartay ka soo gudbeen iyo jannadii u dhaxaysa. Halkaas baa qofkii la dulmay daalimkiisi looga qisaasay, iyadoo laga qisaasay oo dunuub ku harsan aynan jirin baa jannada loo fasaxay. Saasay jannada ku gelayaan. Intaa markay jannada galaan, laakiin dad mu'miniin ahoo iimaan lahaa ay naartay ku hareen oy ka soo gudbi waayeen, ayaa markaa Rabbi shafaacadii idnaya, shafaacadii buu idnayaa. Sidaan xadiidka oo ku arki doono, shafaacada horta Rabbi baa leh. Cid Ilaahay u naxariistay oo naxariistii Ilaahay ay haleeshay oo Ilaahay doonay inuu naartii ka bixiyo ayuu ambiyadii ku karaamaynayaa inay u shafeecaan. Qofkaasina waa qof kelimatu xaqin ku hadlay, kelimatu tawxiid, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, sidqan min qalbi, isagoo qalbiga kagu sheegay. Sidaa darteed cidaad adugu marka hore aad caleema saarato ood leedahay ciddaasaa ii shafeecaysaahi ma jirto. Shafaacada ambiyadana qofka ugu owlanimo badan ama Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa qofkii Nabiga ku dayday oo sunnadiisii ku dayday. Markaabuu Ilaahay amri markaa uu idni shafaacadii. Qaala xataa idaa faraga Allahu min alqadaa'i bayna alcibaad, markii Ilaahay uu dhammeeyo qadaha addoommaha uu kala xukumayey, oo wa araada uu doonay, xadiidka fiiriya marka, wa araada uu Alla doonay an yukhrija, inuu soo bixiyo, biraxmatihi, naxariistiisa sababteed, man araada, ciddii Ilaahay doonay oo min ahli nnaari ah, naartii ku hartay oo laakiin mu'miniin aha, Ilaahay uu doonay inuu soo bixiyo biraxmatihi intii naarta ku hartay inuu naarta ka soo bixiyo. Amara almalaa'ika, markaasuu malaa'igtii amraya iyo ambiyadii. Muxuu amri? An yukhrijuu, inay soo bixiyaan, min annaari, naarta ka soo bixiyaan, man addoon kaana ahaa laa yushriku billaahi shay'a, aan Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajin jirin, oo miman duul ka mida araada Allahu tacaala, Alla uu doonay, An yarxamahu, inuu u naxariisto, oo miman duul ka mid ahaa yaquulu yidhi, yidhaahda laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Ma kala haraan labada shahaado. Meel allaala meeshii aad ku aragtid laa ilaaha ila Allah oo keliya, Muxamadun rasuulullahina waa la socota, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Fayacrifuunahum fi nnaar, way garanayaan malaa'igtu dadkaas naarta ku jira. Yacrifuunahum biathari sujuud, sujuudda calaamadeeday ku garan. Sababta ay tahay sujuudda jabhadii Ilaahay loogu sujuuday naartu ma taabanayso, mana cunayso, xaaraanay ka tahay. Halkaan ku joojinno, mu'adinkayaana dul taagan. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.